Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan ee daahfurka geedi socodka hanaanka qabyo qoraalka qorshaha istaraatiijiyada 5ta sano. Waa tallaabo wax ku ool ah oo loo qaaday dadaalada midaysan ee loogu helayo kaalmo badqab iyo xal waara dhammaan barakacayaasha qaxootiga iyo kuwa soo gurya noqday. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiintu waxay caddaynaysaa ama ka go'anba taageeridda joogtada ah ee dadaalada Hay'adda Qaxootiga Barakacayaasha Qaranka. Wasaaraddu waxa ay garowsan tahay baaxadda caqabadaha qotada dheer ee barakacu ku hayo qarankan. Xilli aan la tacaalayno xaaladaha, waxaan ku celinaynaa gacansiinta aragtida istaraatiijiyadda NCRI, iyada oo laga duulayo korjoogteynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. NCRI waxa ay waqti badan gelisay soo saaridda qorshaha istaraatiijiyaddan iyo marinkeeda. Istaraatiijiyaddan oo leh iskaashiga heerarkiisa kala duwan hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah, bulshada rayadka ah iyo maamulada kala duwan, waxa ay lagama maarmaan u tahay helidda xal waara oo waxtar u leh. Waxaan ogsoonnahay in barakacu aanu ahayn keliya qadiyad bini'aadannimo ama horumar ee uu keeno khataro amni bulshooyinka quusta jooga iyo kuwa nugulba. Waxaa faa'iidaysta kooxaha hubaysan iyo khawaariijta, taas oo khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida guud. Sidaas darteed, xal u helidda barakacayaasha barakaca waxa ay muhiim u tahay helitaan amni iyo nabad dhalata guud ahaan Soomaaliya. Daahfurka maanta hannaankan kadib, si cid waliba qayb uga noqoto looguna dhammaado, waxaa xigi doona wadatashiyo leh heerar kala duwan oo istaraatiijiyaddan ku salaysan, iyada oo laga talagelin doono dhammaan dowlad goboleedyada, hay'adaha aan dowliga ahayn, NGO-yada iyo saaxiibada caalamka. Mar labaad, ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Runtii arrimahani Soomaaliya in tiro badan bay la soo noolaayeen qaxootiyadu dhibaha, waxaana sababay duruufihii iyo dagaaladii innagu waddankeena aan ka hurinay. Ilaa iyo haddeerna arrimahaas wax istaagay maahan.